Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 7da Abriil sanadka 2024. Haddaba qodobada aanu barnaamijka maanta idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية خمس عمليات عسكرية خلال ال72 ساعة الماضية.
Waa tahay, waa afhayeenka Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxyaa Sariic, waxa uu sheegay 72dii saac ee lasoo dhaafay inay sameeyeen oo ay qaadeen weeraro ay ku beegsadeen shan meelood oo kala duwan oo markaa maraakiib Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriisba ay leeyihiin. Haddaba tafaasiisha shirka jaraa-id ee uu qabtay iyo wixii uu ka hadlay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa magaalada la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iil ka tirsan ee ku taalla Badda Cas oo muddooyinkan dhibaato haysatay ayaa goor dhoweyd waxaa laga shiday halkaa siiriga dadka uga digaya inay ka cararaan waxyaaba soo socda. Haddaba yaa weeraray? Maxuutiga ayaa weerar ku qaaday mar kale mise qolyaha Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna weerar ku qaaday? Haddaba sida ay wax uga socdaan Iilaad iyo kala orodka ka dhacay halkaas barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa madaxa sirdoonka CIA-da Maraykanka ayaa wuxuu tegay magaalada Qaahira, kulan gaara ayuu la qaatay Siisi, iyadoo halkaa ay ka furmayaan maanta wadahadallo markaasi ku saabsan xabad joojinta Gaza. Wafdiga Xamaas oo halkaa tegay, kuwa Israa'iiliyiinta oo iyaguna kusii jeeda. Haddaba maxaa ka socda magaalada Qaahira? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana idiin hayaa. Sheekada kale ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono ee ugu dambeysa waxay tahay warbaahintii Cibriga ama Yuhuudda ayaa soo jeesatay. Waxay sheegeen 6 bilood oo dagaallo culus oo ay ciidankooda ku jireen inaysan wax natiijo ah keenin. Xataa haddii dagaalka la joojiyo, haddana waxay sheegeen inaysan Israa'iil sideedii hore ahaan doonin. Haddaba aan aragno janalka 12 iyo kanaalo kale oo Israa'iil ah oo arrintaa aada uga hadlaya. Waxay sheegeen shacabkii Yuhuudda inay niyad jabeen oo ay aamineen inaysan Falastiin iska celin karin. Yaab arka.
את אלו שצריך להחזיר. ואלו כבר האנשים שצריכים לעשות את זה. אלו שאחראים לאסון הגדול ביותר שידעה מדינת ישראל.
חצי שנה למלחמה, מי היה מאמין? והשבעה באוקטובר כאילו קרה לפני שעה.
Waa tahay.
כולנו עדיין בתוכו.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka inta aan ku jiro idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii cusub oo soo kordhana waa isla arki doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer.
Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa dhowr qodob oo muhiima. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa dhanka iyo Badda Cas, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Xuutiga iyo macallinka weyn iyo xertiisa maxaa kala haysta? Haddaba sheeko cajiiba ayaa kasoo korortay halkaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin sheegayay inay weeraro dhaceen, hay-adda Ingiriisku ay lahayd weeraraa dhacay. Waa kaas, ciday ahaayeen iyo maraakiibay ahaayeen iyo tafaasiishoodii oo dhan lama haynin, ma garanaysaa? Hadda marka waxaan idin yidhi Xuutiga wuu soo hadli doonaa. Kollay xisaabtii uu soo xaray Xuutiga 72dii saac ee lasoo dhaafay, wixii meelaha la wadwaday xisaabtoodii oo kombaleedaa naloo keenay wixii dhacay. Hay-adda Ingiriisku ha qariso hadday rabto, waxa kuwa kale miidiya ha qariyaan, weeraraa dhacay, kanaa dhacay, ha noo sheegaan. Laakiin Xuuti marka uu soo hadlo xisaabtaa way xiran tahay. Kadibay haddana sii hadli doonaan, iyagu ay sii faahfaahin doonaan, laakiin Xuutigu waxba ma qariyaan, siday tahay usoo daadiyeen. Haddaba marka Korneel Yaxya Sariic oo ka mid ah saraakiisha sare ahna afhayeenka Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta ciidankooda ayaa isagu shir jaraa'id qabtay goor dhoweyd, waxaana uu ka sheekeeyey 72dii saac ee lasoo dhaafay shan weerar oo kala duwan inay qaadeen. Shanta weerar waxa uu sheegay inay markaa ka geysteen Baxrul Carab iyo Baxrul Axmar, Badda Cas iyo badda qeybta loo yaqaano Baxrul Carab ama Badda Carabta. Intaas maraakiibtii maraysay ayuu yidhi nagtaan ka gelin. Wuxuu sheegay 72 saacadood, waa 3 maalmood, inay weeraradaasu fuliyeen shan weerar. Weerarkii ugu horreeyey Ingiriiska markabuu leeyahay inay ku qaadeen. Weerarkii labaad laba Israa'iiliyiin leeyihiin maraakiiba inay la heleen oo ay nagta ka geliyeen. Weerarka kalena waxay ku qaadeen, labada weerar oo kalena waxay ku qaadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay. Hore marka waxaan idinkugu sheegay qaacidadii weli way noo taagan tahay: markii maraakiib meesha soo warto, soo marto, ay weerarayaan, kuwa Maraykanka ee waardiyaha ahna nagtaa laga gelinaa, ma dhaqaaqi karaan. Marka gantaalaha lagu dhuftay maraakiibta Ingiriiska iyo kuwa Israa'iiliyiinta, kuwa Maraykankana diyaarado daroona raaxada looga qaaday. Haddaba marka aan idin maqashiyo Yaxya Sariic oo arrintaa ka hadlaya.
عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية خمس عمليات عسكرية خلال ال72 ساعة الماضية، وعلى النحو التالي: نفذت القوات البحرية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة هوب أيلاند البريطانية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة مباشرة بفضل الله. وكذلك نفذت عملية استهداف لسفينتين إسرائيليتين كانتا متجهتين إلى موانئ فلسطين المحتلة، الأولى MSC جريس إف في المحيط الهندي، والأخرى MSC جينا في البحر العربي. تمت عملية الاستهداف بعدد من الصواريخ البالستية والمجنحة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. وبعون الله تعالى نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية عمليتين عسكريتين استهدفت عددا من الفرقاطات الحربية الأمريكية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الطائرات.
Waa tahay. Marka ninkan la leeyahay Yaxya Sariic wuxuu sheegay markabka Ingiriisku leeyahay inay weerareen oo ay gantaalo la heleen, si toosa ugu dhufanuu leeyahay. Labada markab ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin Mid waxaan ku weerarnoo yidhi badweynta Hindiya, eriyadan xataa maaha, badweynta Hindiya waxaan ku garaacnuu leeyahay gantaalaha garbaha leh ee sida diyaaradoo kale u duula ayaan uga dabageyna meesha, nagtaana ka gelina. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay waana waafajiyey. Midda kalena iyadoo dhuumanayso Baxrul Carab marayso dhinaca iyo dekadaheedii meelaha inay u dhuumato rabtaan nagta ka gelina. Labadaa markab ayagu markaa Israa'iiliyiintu leeyihiin sidaasaan nagta uga gelina. Wuxuu kaloo sheegay maraakiibta dagaalka ee Maraykankana labada weerar ay ku qaadeen inay diyaaradaha daroonkaa ku garaaceen oo ay dhaqaaqi waayeen una gurman waayeen kuwii kale. Waxaanoo dhan marka weli waxaan u samaynaynaa, uu leeyahay, inaynu u aargudno walaalaheenna Falastiin dhibaatada lagu hayo. Mana joojinayno, waa caadadooda, ilaa inta nagta lagu hayo Falastiin annaguna halkaanaan fadhinaynaa. U fiirsada nimankan. Shalayna barnaamijkayga waa arkayseen nimankii Imaaraad iyo waxay samaynayeen iyo dekadahoodii iyo Urdun iyo halkaasay ka wadaan. Ninkanna isbaaradaasaa u taalla. Dacaayaad badan, Shiico waaye, kan waaye, waxaas dee waxay rabaan ha sheegaan. Kuwa Israa'iil u daabulaya oo u geynaya waxay rabto, dekadaha uga dejinaya, Shiica miya? Maxay yihiin? Sunni soo maaha? Haa, haye. Marka meeshan nimankan Xuuti la leeyahay warkoodu waa cad yahay. 400 iyo dhowr iyo 20 weerar ayaa lagu qaaday tan iyo markay isbaarada dhigteen Maraykan iyo Ingiriis. Nagtay ku wadaan, iyaguna waxay ka naxaan male, wixii soo mara meesha saasay sida roobkii uga dhigaan gantaalaha. Waaya, marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee isla barnaamijkeenna aan idinkugu faahfaahinayo wuxuu yahay, magaalo waxaa jirta horaa idinkugu sheegay la yidhaha Iilaad. Iilaad waa dhulka Falastiin oo ay Israa'iil xoogga mar hore ku qabsatay waaye. Badda Casee saaranta, waa magaalada keliya ee dekadda ah ee badda cas saaran ee Israa'iil dekada ugu yaalaan. Magaaladaas laba qolaa weerarta mar walba. Weerarka ugu daran waxaa ku garaaca Xuuti. Waa taa idiin sheegaya gantaalo Xuuti uu halkaa ku riday, xataa gantaalahoodii waa qaban waayeen ilaa markii dambe miidiyahoodii aan soo bandhigay iyagoo ka dooday oo ka hadlaya. Marka maantay qaylaa ka yeeraysa halkaas, wiishkii aa yeeraya, wii wii ku hayaa magaaladii Iilaad. Marka qaar joornaalistayaasha ama wariyayaasha Israa'iiliyiinta ah waxay leeyihiin waa diyaarado daroon ah oo hawada soo galay oo cid soo riday aan la garanayn, kuwaasay ku wareersan yihiin ciidamada ay la dagaalamayaan. Marka qaar kale waxay leeyihiin armay gantaala yihiin waxa soo socda. Haddaba aan idin tuso warbixin goordhow lagu daabacay Aljaziira. Waxay leedahay dhawaqa digniinta bixiya ayaa laga maqlayaa magaalada la yidhaahdo Iilaad. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayaa in dhawaqaasi digniinta ah uu camimay magaalada Iilaad oo dhan in laga maqlayo. Koonfurta Israa'iil ayayna ku taalaa, waxaana ay rumaysan yihiin mas-uuliyiinta magaaladaasi inay hawada ku jiraan diyaarado daroon ah oo soo dhuuntay oo raba inay meelo beegsadaan. Dadkii kale orod, gab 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 gab, godata hoostood, xaggee galaa, intee ka baxaa wiishka markuu yeero. Marka dhibaatadaasaa marka iyaguna haysata nimanka Yuhuudda ah, halkaas dhibaatay ku qabaan. Marna qolooyinka muqaawamada Ciraaqiyiinta weerara oo diyaarada u dira, mar Xuutiga halkan kasoo weerara, waa lasu dhiidhiibaa Ilaadku. Marka halkaas dhibaatadaasay marka qabaan. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira shalay waxaan idin idhi wafdi Xamaasa ayaa tegaya maanta oo Axada. Wafdigii waxaa lasoo sheegayaa hadda wararkii ugu dambeeyey inay gaareen. Wafdiga waxaa hogaaminaya nin halis badan oo aan idiin sheego la yidhaahdo Khaliil Xaya. Waa ninka labaad ee Gaza xukuma marka laga soo tago Yaxya Sinwaar, ninka ku xiga waaye. Waa nina Israa'iil aysan jeclayn. Wafdiga Israa'iilna saacadaha soo socda ayuu ku aadan yahaa la leeyahay halkaas, waxaana hogaaminaya madaxa sirdoonka hay-adda Musaad. Shalay oo Sabdi ahayd waxaa Qaahiro sii tegay wafuud ka socotay Qatar iyo Maraykanka. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxa hay-adda CIA da Maraykanka. Marka waxaa leeyahay ninkii CIA da Maraykanka madaxda u ahaa ee tegay magaalada Qaahira, wafdigii Yuhuudda weli ma imaan.
Marka hore labadoodaa is arki jiray, kii Yahuudda iyo kii Maraykanka. Markay is arkaan kabacdi ayaa meesha la aadi jiray. Hadda markuu yimid, wuxuu codsaday ninka la yidhaahdo Sisi inuu la kulmo iyo ninka sirdoonka Sisi uga wakiilka ah oo hay-adda sirdoonka haysta Sisi ee waddanka Masar. Meelay uu ku xirtay Sisi, fariimaa loo sheegay. Waxaa la yidhi nimankan Xamaasa inaad la hadasho waayo. Qatar waa lasoo mari waayey dee. Qatar shirka in lagu qabtay ahayd. Qatar waxay tiri annaga Xamaas ma qasbi karnay tiri, wax qasaba kuma lihi, Xamaas ma qasbi karno. Maraykan wuxuu taagan yahay Xamaas ha la qasbo, saan sameeya dhah. Israa'iil asagu inuu qasbo ma rabo. Marka Qatar isfahmi waa meeshaas ka jiray. Awal qorshuhu wuxuu ahaa magaalada Dooxa in la isku arkay ahayd. Maadaama marka Qatar wixii laga rabay ay ka madax adeegtay oo xoogaa ay tiri annagu ma qasbi karno, dhexdhexaadaa nahay, qolo walba waa isu keenkeenaynaa, Israa'iilna adiga kasoo dhamay, annaga kuwaana ka dhamay. Marka dhinacaan Masara marka Maraykanku yidhi halkaas ha la isugu tago. Siisi marka xalay madaxii CIA da fariin uu wadaa loo keenay. Waxaa la yidhi tallaabtan inaad qaaddo waayo, nimanka Xamaasa inaad warkaas ka dhaadhicisaa lagaa rabaa. Muxuu u sheegi doonaa? Xamaas ma ka yeelaysa? Xamaas markii horeba ku tala gashay. Xamaas waxay halkaa u dirtay Khaliil Al-Xayya iyo rag culusaa loo dirsaday, waana laga sii hormariyey weliba. Annaga shuruudaheenu waa cad yihiin: hadday xabad joojin dhammaystiran wadaan, fal yatafadal; ciidankooda hadday naga saarayaan, fal yatafadal; dadkii soo qaxay hadday ay guryahooda u fasaxayaan, waa heer sare. Shuruudaha albaabka laga galaa waa intaas. Intaas haddaysan ogolayn, cidda noogu salaamo waayo. Haddaba marka aan idin tuso warbixinaydii wararkii ugu dambeeyay saakii laga daabacay wakaaladda wararka ee Anadol, waxay leedahay Sisi ayaa wuxuu wadahadal la qaatay mas-uul Maraykan ah, waxayna ka wada hadlayeen sida loo hirgelin karo xabad joojin magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa maanta oo Axada waxa uu kulan la qaatay madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns, waxayna ka wada hadleen dardargelinta xabad joojinta in markaa laga hirgeliyo magaalada Gaza. Haddaba iyadoo magaaladaasu ay sanad barkii ka socdaan dagaalo culus. Haddaba kulankan magaalada Qaahira ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay generaalka la yidhaahdo Cabbaas Kamil oo ah madaxa sirdoonka waddanka Masar, waxaana ay uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Masaarida Axmed Fahmi oo warkan laga soo xigtay in markaa arrinta ay aada uga wada hadleen arrimo fara badan. Waxa uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Masar in madaxweynaha Masar iyo dowladdiisu ay ka walaacsan yihiin dhibaatada gargaarka oo ku yar Gaza iyo sidoo kale majaacada ama gaajada oo halkaa kusoo badanaysa. Waaya awalaa waxaa la yidhi waxa miidiyaha loo laga sheego iyo waxa meesha looga wada hadlo wax isu dhow xataa maa mararka qaar. Ninkii waxaa kulmay CIA da iyo madaxweynihii, warna ma soo saarin, waa ceeb. Marka waxaa loo sheegaa dadka Masaarida ah iyo guud ahaan caalamka in madaxweyne Siisi uu maaragtay ka xun yahay go'doominta Gaza saaran. Miidiyahooday ahayd dhowaan markaan idiin soo gudbinayay, iyagoo ku maadaysanaya dhahaya markuu dadkiisa la hadlayana hadalkaasuu yidhaahdaa, markii uu dadka kale la hadlayana qorshahaasuu ka shaqeeyaa. Marka arrintaasaa marka siyaasiyiinta Carabta iyo waxa dhan iyo adduunka oo dhanba siyaasadaasaa lagu shaqeeyaa. Marka waa arki doonaa kollay wixii soo kordhaa. Xamaas warkeedu waa cad yahay. Israa'iilna Netanyahu wuu hadlay, wuxuu leeyahay wax xabad joojin la yidhaah oo dhacaya male ilaa maxaabiisteena lasoo wada daayo. Marka laba qolo oo laba gees kala joogta oo Maraykanna uusan rabin qoladan inuu soo durjiyo ayuu wuxuu ku qasbaa Masar iyo Qatar inay Xamaas soo durjiyaan. Qatar waa diida dee, waxay tiri waxaan durjin karna male, ma qasbi karno. Masara marka hadda qandaraaskii la siinayaa sida yeeshaba.
Waxay ugu hanjabtaba iyo waxay samayso waa arki doonaa. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa warbixin cajiib ah oo ay Aljaziira ka diyaarisay miidiyaha Israa'iil. Telefishinada Israa'iil way quusteen. 6 bilood oo la dagaalamayay, wax horumara oo ay ciidankeenu gaareen ma jiraana dheh. Shalaa ugu dambeysay muqaawamada 14 askariya nagta ka geliyeen, taangiyey gubeen meel ku dhow Khan Yunis, nagtaa laga geliyey. Shalay barnaamijkaygaa idinkugu sheegay. Maalin walba marka si fiicana loo garaacaa, nagtaa laga geliyaa. Waxaa lala yaaban yahay marka 6 bilood kadib weli in Alyaasiin nool yahay oo uu Merkava gubayo. War waxaan warshad meeshaa maku taallee, waxaanu huba 6 bilood xaggee ka keeneen? Wixii taangi ahaa Israa'iil ay lahayd wax wada dhaawacmay iyo wax wada gubtay kulligooday noqdeen. Marka waxaa leeyahay, war waxa kan maxay yihiin? Marka miidiyihii Israa'iil waxay soo diyaariyeen warbixino badan. Markaase waxay yidhaahdeen Israa'iil wax ay ka faa'iiday dagaalkan oo horumara ay ka gaartay male. Still Xamaas weli ayadaa xukunta meesha. Waa tii maalin hore la isku dayay ciidan Falastiiniyiinta dhankooda laga keenay waxaas in la geliyay, markiiba waa qabteen. War nimankaa marka waa niman aan caadi ahayn, wax u geli kar male dheen. Miidihii Israa'iil waxay yidhaahdeen dagaalkan waa ku fashilanay, waxna maynan ku qabanin, wax natiija oo aan ka keenna male. Midda kalena waxay yidhahdeen hadduu dagaalkan joogsado saan ku dhammaadana, Israa'iil sideedii hore maba kusoo noqon karto. Bootadii ay ka dhigi jirtay Bariga Dhexe, anaga qolada ugu awooda badan, Carab naga soo daba hadli karta male say u lahaayeen, wax waa la ogaaday tabartooda. Hadduusan Maraykanna saacidi lahayn, waxay leeyihiin miidiyooda, waa la isku waraysan lahaa xaafadaha Talaabiib. Maraykan hadduusan na saacidi lahayn oo intaasoo huba noo keeni lahayn, khalaas, Israa'iil waa u dhammaatay. Haddana waxay yidhaahdeen sideedii hore maba ahaanaysaba, qofay isku waali kartaba bale. Qolo walba marka ag tagto waxaa leeyahay ciyaalkii cagala maaratay kaba-la-aanta ahaa oo Alyaasiin la ordaayay ayaa saan idiin galay, ma adikaa wax isku celi karaba? Haddaba marka Aljaziira warbixin la yaable ka qortay haddaan idin tuso, waxay leedahay warbaahintii Cibriga waxay sheegeen 6 bilood oo dagaalku uu socday Israa'iil inay ku fashilantay. Waxayna yidhaahdeen Israa'iil ma ku soo noqon doonto sidii ay markii hore ahayd. Qaylada ka yeerays waa yaabisa. TVyadii waaweynaa waaye, 12, 13, 14 allaa telefishinadooda waa aaday u fiirsadaan dadka. Markaasi waxay yidhahdeen gacanaa u taagnay Falastiin, Falastiin gacanaa u taagnay, iskama celin karno, geesinimo waa dhammeeyeen, wax kastaan ku garaacnay, si kastaan yeelna, waa soo taagan yihin. 6 bilood kadib hal maalin waxay dileen 14 askari, intay dhaawaceen ka badan. Shalay keligeed 14 askariya hal meel looga tallaabsaday, nagtaa laga geliyay. Haddaba aan idin tuso meydyihiioo qaylinayoo leh wax aan iska celi karna male, waa naga dhammaatay. Ilaahay baa cabsi ayaga dhan qalbiga ka geliyay, mar horaa idiin sheegay.
את אלו שצריך להחזיר. ואלו כבר האנשים שצריכים לעשות את זה. אלו שאחראים לאסון הגדול ביותר שידעה מדינת ישראל.
חצי שנה למלחמה, מי היה מאמין? והשבעה באוקטובר כאילו קרה לפני שעה, וכולנו עדיין בתוכו. מדינה שלמה בטראומה, באירוע שהמדינה לא תחזור להיות כפי שהייתה. והשאלה, מה מצבנו?
ממשלה עדיין לא יעילה, ענקית, מסורבלת, משותקת, כשראש הממשלה מסרב לקחת אחריות. כשהוא וכל הפוליטיקאים עסוקים נדמה יותר בהישרדות פוליטית. כי
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii maanta, iyadoo goor dhowaan idiin soo wado haddii Alla idmo barnaamijkeenii habeennimo. Ha iloobinina inaad soo qortaan fakar iyo aragti wixii aad ka qabtaan arrintan, qeybta commentiska ama fariimaha noogu soo dira. Like-ga iyo share-kana barnaamijka ka iloobinina. Haddaad cusubtahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno iyo saacadaha soo socda haddii Alla idmo, Ramadaan mubaarak, mar kale nabadgelyo.